Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba. Doodani ama wada sheekaysigani sida gaarkaa u dhex maraya aqoon-yahanadaasi kuna saabsan bangiyada islaamiga iyo kuwa aan islaamiga ahayn, iyada oo mooshinka ku saabsan bangiyada caadigii uu hadda hor yaalla baarlamaanka Somaliland, ayna arrintaasi ka wada hadlayaan ama ay ka wada doodi doonaan, aad iyo aadna ay dad fara badan oo aqoon-yahana iyo culimo uga qayliyeen, ayaa doodani waxa ay tahay dood ka duwan doodihii hore ee ay dadku arki jireen ama ay dhaqanka saxaafaddu u lahayd. Doodani dadka aqoon-yahanadii ma dhex joogo weriye u kala qaybinaya doodda oo u kala horaya. Waa rag aqoon-yahanaa oo shaqadoodii iyo wakhtigii ay nasanayeen hadda ku jira, isla markaasina ka wada doodaya arrintaasi taagan ama dhacdadaasi hadda taagan. Dooddaasi waxaa ku jira oo ka wada doodaya Axmed Cabdi Ismaaciil oo takhasuskiisu uu yahay shareecada islaamka iyo maaraynta iyo maamulka manaahijta waxbarashada. Waxaa kaloo doodda isaguna ka qayb qaadanaya Doctor Ridwan Maxamed Cismaan oo hadda shahaadadiisii PhD-ga wax yar ay uga dhiman tahay jaamacadda Cambridge dhammaystiraya. Waxaa isaguna sidoo kale ku jira Maxamuud Warsame oo Ruush lagu naanayso oo takhasuskiisu yahay dhaqaalaha islaamka, jaamacadda International Islamic University oo Bakistan ku taallana ka soo qaatay. Daawasho wacan, daawadayaal.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan qodob yar ka iftiimiyo dhinacan dooda taagan beryahan dambe la xidhiidha bangiyada islaamiga. Horta waa arrin sharciya in dee bank islaamiga la sameeyo, dadkuna way ku khasban yihiin. Dooduna waxay ka taagan tahay miyaynu u baahannahay mise uma baahnin xilligan. Anu waxaan u arkaa xilligan waxa weeyaan Somaliya horta ixtiraaf ma haysato, banki dee international ahoo investment sameynaya markaasi ma jiro, xaaraantiina meesheedii bay taallaa. Markaan waxaan aaminsanahay sida culimmada ku talayaan in la yeelo. Waxa kale laakiin dhinaca kale garab socda waxa weeyaan dee international haddii la doonayo inay dowladdu korto ama ictiraaf ay raadisana, waxa weeyaan noocan lagu khasbaya xaaraanta ayaa markaas loo baahan yahay. Marka anu waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dadka culimada ah ee aqoonta dheerna u leh international relationska iyo habka wax loo infrastructure iyo baahiyaha jira iyo waxaynu ku liminayna iyo xaaraantu intay leekaanaysa iyo waxaasoo dhan dad falanqeeya ayaa horta loo baahan. Lakiin anigu shakhsiyan waxaan dhaafaynin dee taa culimada ay ku talinayso in bangiyadaas laynoo kordhiyo islaamiga ah, dadka ay infasgarayn karayaan, dhaqaale wanaagsan ay haystaan, ay wax soo kordhiyaan. Ictiraafka iyo dee haddii xagga kale baashi laga eegayana de waxa weeyaan horta dee xaaraan waxba laguma raadiyay, laakiin de waxaan laga maarsamaynin dadkii yaqaanay waa ina ka hadlaan.
Raxiim. Aniguna waxaan ku dari lahaa qodobka ku saabsan dooda ka taagan baarlamanka ee ah sharciga bangiyada commercialka caadiga ah ansixintiisa. Horta mid waa midoo arrinka ribadu waa sida mataqaana diinta xukuntay oo wax cid su-aal ka keeni kartaa ma jirto. Laakiin su-aashu waxa weeye, bangiyada waddanka ma la keeni karaa? Sidaynu ogsoonnahay maanta dunida dee Somaliland oo keliya muslim maahee, waxaa jira intaasoo waddan, 50 waddan wax ka badan oo ay dadka muslimiintu ay u badan yihiin ama mataqaana ay ka yihiin tirada ugu badan oo sharciga iyagu dejiyaan. Dhammaanba waddamada muslimka ah bangiya islaamigina way jiraan, kuwo commercialna way jiraan. Waxa ku kalifayna maaha inay kuwan islaamiga aanay rabine, laakiinse kuwii commercialka lagama maarmayo. Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan kuwa commercialka ku socda. Kuwa commercialka waxa keliya ka shaqeeyaan maaha uun inay ribo ku shaqeeyaan maaha, maalgashi bay sameeyaan, mataqaanaa dowladaha yaabay dhisaan ay kaabaan, dhaqaalaha ilaaliyaan, lacagay kala xawilaan oo adduunyada ay u kala gudbiyaan. Haddaad mataqaanaa meelo fog ganacsi ka samaynaysaa, lacagaha lagu soo marinaya. Marka qofku inuu hadhow toole ribada uu ka qaatiyo in kale isaga u taallaa, laakiinse in bangiga waddanka loo ogolaaday waa laga maarmaan. Sida aanaysan reer galbeedku imika kusoo ogaanay inay u baahan yihiin bangiyada islaamiga, yaaban innaguna ugu baahna inaan bangiyada commercialka aan helo oo waddankii laga helo. Laakiin hadhow toole dadka la fahansiiyo inuu ribo qaataay inay xaaraan tahay oo qofka iyo shirkaduba ay hadhow toole sidaa iskaga daayeen, laakiinse waddanku wuu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa iyadna laga maarmaana in aad iyo aad ay culimmada iyo dadka dhaqaalaha iyo ganacsiga garanaya aad u baadhaan kuwan islaamiga laftooda soo shaqeeyaan in la eego. Qaar badan baa iyaga oo ku taagan uun muraabaxadii, haddana aad dareemaysa inayna muraabaxaday samaynayaan aanay waxba ka duwanayn kii interestka qaadayay oo yaro leexday un ay in yarun ag maray moogtay. Marka taasi lafteedana in aad loo eego, laakiin taas waa dood maaha inagu nagu kooban, dunidoo dhan bay ka taagantaho, dunida muslimka oo dhan baa la isku haystaa.
Laakiin waxa anu aan ku adkaynayaa laga maarmaana, haddii la doonayo inay Somaliland horumarto oo dhaqaalaha caalamka ka qayb gasho, waa laga maarmaan in la keeno ma taqaannaa bangiyadaasi. Innaguna ma noqon karayno adduunka dhan waddanka keliya mamnuucay, waddan mamnuuco kaleba ma jiraba oo yidhi annagu bangi commercial lagama furi karo, no, maba jiraba adduunka. Marka taasina halkaasaan ku joojin lahaa.
Iyo bangi marka la idhaahdo, horta waxay ku shaqeeyaan waa lacag, macnaha wax ka ganacsanaa waa lacag wey. So markaa Islamic bankingkuna lacag uun buu dee ka ganacsanaya, banki kalena lacag buu ka ganacsanaya, laakiin si kala duwan bay uga ganacsanayaan. Islamic bankinga markaan leenahay keliya ta lacag lagama dhaliyo, lagama dul faa'iido, laakiin waxa weeyaan bankiga wuxuu ka qayb galaan ganacsiga caadiga ayuu ka qayb qaataa. Laakiin markaad aragto kan kale conventional banking ama commercial banks markaad aragto iyagu, laakiin ujeedadooda dambe waxa weeyaan ama waxa kow yani productiga ama waxa ay ku shaqaystaanba inuu yahay lacagtaasi laga rabay in laga soo saaro lacag kale ama dulsaar ama interest oo kale. Haddaba Islamic bankingku maaha wax ku cusub dunida islaamka, ma wax ku cusub maaha, oo dee wadano badan oo inaga soo horreeyaba way ka shaqeeyaan. Haddaad eegtana dhammaantood waxay ka sameeyiin, haddaad eegto dhammaantood inta badan waxay aad yani muraabaxada aad loo isticmaalaa.
Nidaamka muraabaxada la yidhahdo.
Nidaamka muraabaxada aad u isticmaala, laakiin waxaa jira contractiyo kale oo aad iyagna u wanaagsan oo yani fiqiga ama marka laga shareecada islaamkana aad yani ugu faahfaahsan, oo ay ka mid yihiin mudaarabadoo kale, mushaarakadoo kale ay ka mid tahay. So markaa Islamic banking marka leeyahay horta waa bangi yani ku shaqeynaya shuruucdii islaamka. Haddaan usoo noqdo markaa su-aasha ah, bangiyada kale ma loo baahan yahay, commercial bankska ma loo baahan yahay?
Bangiyada ganacsiga nidaamka caadiga ku shaqeeya.
Nidaamka caadiga ku shaqeeya ma loo baahan yahay? Hadii la dhahdo, jawaabtu waxay noqonaysaa waa loo baahan yahay. Siday markaa nimadii ugu horreeyaba sheegeen, de waxa weyn horta ictiraaf ma jiro. Markaa bangi imika dee caalamiyo halkan iman karaya ama la ganacsan karaya ka kale commercial banking kale halkan jooga ma jiro. Laakiin haddii ictiraafka la helo kale, bangiyadaasi dee ilan dadku ribo un iyaga laftigooda kuma shaqeeyaan, meelo kale oo dee importiga exportiga bay ka shaqeyn karaan. Marka aan waxaa leeyahay kulleyba way fiican tahay in la keeno, laakiin dadkana dee dadka businesska markaa ku jira laga wacdiyo oo loo sheegay yani businesska axkaamta ama sharcibaba ku noqotaaba qofka baranaya markaa isagu qofka ganacsiga galaya inuu axkaamta businesska yaqaano ama shuruucda businesska inuu yaqaano, waxay ku noqonaysaaba fardulcayn bay ku noqonaysaa. So marka intaasaan kaga bixi.
Horta si fiican bay igu caddeeyeen Maxamuud iyo Dr. Ridwaan. Waxaan kusoo darta waxa weeyaan horta baahida markaas horta ayaa laga duulaa. Somaliland waa saan soo sheegnay, horta ictiraaf ma leh. Goortan baana horta isweydiinaya maxaa ku xijinayaba xilligan. Dad ictiraaf ma haystaan, investment lama siinayo, international bank maanta la xidhay markaasi ma jiro. Marka horta wixii la isku xijiyaayo xilligeedii ma ahayn oo culimaduna dee ay budka soo qaataan niman kaloo campaign garaysanoo meel ay dee wax ka keenaan aanay cidina garanayn oo wax uun jujuubinaya waxay meesha soo baxaan ama laa shay iska adag. Marka anigu waxaan leeyahay baarlamaanka oo hadlaya ama xildhibaanadii oo kale waxay isku xiijinayaan iyagu dee inay wixii dadkiina marsiiyaan. Dadku in horta la fahansiiyo oo baahida aynoo qabno loo sheego, khasaaraha aynu ku gelin loo sheego. Xilligan bangigan la sameynaya laftigiisu xaggu lacagta keenay cidi war ma hayso. Bangiga Somaliland waa la yaqaana qaybta shaqaysa oo kule dee raggana yaqaana dhaqaalaha ayaa ka warrami doona. Waxba ma qabto gebigiisuba, cashuurteer ba lasoo dhigaa, waa khasnad baan u malaya gebigiisuba, khasnadan unbaa waxna la dhigaa waxna lagala soo baxaa. Adduunyada haddaynu furno maanta oonu xataa xaaraanta u badheedhno, kaba soo qaad, qof beesad ma soo dhiganayo, investment qof lagu sinay markaa ma jiro. Qofka ama ha yaqaana xaaraantii ama yaanu aqoonin be. Markaa shaygan waa shay ku xidhan ictiraafkiina ku xidhan. Dee haddii la ictiraafkiina ku xidhan ee culamada si soo dhaho wuxuu yeelo magaranaysaasa muraabaxada iyo howlahaayo si liyeeli lahaa si un soo dhaha waa waxeedii. Laakiin waxaan waxbana kaa soo gelaynin, lacagna aanu haysanin, dhaqaalna aanu dee jirin, maanta qofku anfacsanaya aanu dee jirin.
Halka Axmed oo su-aasha ku jirta waxay tahay, maxaa aqoonsiga dal la aqoonsanayo iyo ganacsiga la ganacsanayo isdhexgelinaya? Soo kale intaa Somaliland lala ganacsadee lala shaqaysanaya adduunyadii oo dhani, cid walba gaali iyo muslim intay meesha yimaadaan ay wax ka ganacsanayaan.
Waa runoo dee horta wax aanu baahiyo imka muuqata oo leeyahay ganacsatay reer Somaliland ama dadka investorska reer Somaliland ayaa u cadilmay bangigan. Markaa waa in loo sameeyo xaaraantiisa xalaashiisa, markaa dadka xagga dambe ha looga sheego. Horta taas maba jirtaba. Maanta raggeena ganacsadaaba lacagtooda way qaataan mooyee meel bay la maraan, bangiyada adduunka dee dhigtaan.
Xaaraan iyo xalaal wixii dhex gala iyagun baa yaqaana. Laakiin marka localka lagu soo noqdo ama dadkeena dee iyo waaqiceen caadigeena ku jirno, maanta bangigaasi la furay waxa la xusoo kordhinaya male. Bangi ahaan baan ka hadlayaa, waxa la xusoo kordhinaya male. Laakiin haddii leeyahay walba muuqaal baynu soo xijirno, dimuqraadiyada inaan aqoonin baan madaxa la galnay, oo tan dhaqaalihiina qaadatay, qabyaaladda inagu abuurtay, isku kan dirtay, ina kala dishay, haddana waxaynu u galnay in ictiraaf loo raadsado oo dadkii ay meel ku tuurto. Haddii dee taasi loo jeedo, dee raggaa u qiil samaynaya iyaga ayay u taallaa. Laakiin anu waxaan arkayaa wax la soo xoojinaya inaanay dee jirinba. Nimankan baarlamanka ee xildhibaanadiihina iyaga maalinba wax weyda lasoo tuuro unbay afmiishaarnimo dadka ku marinayaane. Horta ha ka dhaadhiciyaan baahida loo qabo ee maanta jirta ee odhanaysa qodobkaa iyo qodobkaa waxa weyn qarankeena waa dhaafi kari waayey. Dabadeetana culumay waxa soo sheegtaan sidan isku waafajinayna waxaa iyo waxaa iyo waxaasi. Markaa dadka cilmi lahaa markaa iyo meesha soo dhexgelay. Laakiin waxaa ila muuqataa uun kaambeynada nimankaasi maalin baa iskaga doodaan ee dimuqraadiyaddii aan salka haysanin un loo nooca ahayd ayuu bankigaas aniga horta ila muuqdaa shakhsiyan.
Horta waxaa kaloon ku dari lahaa bangiyada horta waxa waddan marka la dhahdo waxa supervise garay ama dusha ka maamulay bangiga dhexe ee dowladdu ay leedahay. Marka bangiga dhexe ee dowladdu leedahay imikana saa Axmed sheegaya waxa weeye waa khasnajiyo lacagta dowladdu baa la dhigaa. Marka horeyso ko weyn la xoojiyey oo waxa weeyaan bangiga dhexe Somaliland la xoojiyo shuruudiisii, isaga laftigiisa uu kula shaqeynayo bangiyada kuwa islaamiga iyo kuwa commercialka iyo waxanba la wada sameeyo. Intaa marka laga gudbo waa in marka haddana loo soo gudba bangigani waddanka ma ka shaqeyn kara hadda, oo waxa weeyaan iminkoo kale inagu horta waddan stable iyanan ictiraafaysan, laakiin waddan dee yani xasiloon oo maalgashi lagu samayn karo waa nahay. Taa marka halka laga gudbo yani maalgashiga ama khatarta marka meesha laga saaro kale, waxaa kaloo in la fahmay yadna mudan yani la fahmay aqoontii bangiyadan iyo say u shaqeynayeen dhammaan bay la fahmo. Marka qofkii halkan joogay inuu heli karo macluumaad ah markuu bangigan la ganacsanayo maxaa ka xaaraana, maxaa ka xalaala, kan islaamiga markuu la ganacsanayo dee wixii saxda inuu fahmi karo. Soo marka halkana in aqoontii culimadii taqaanay ee fiqiga fahmaysa islaamiga ee weliba dhaqaalaha ku saabsanaya maaliyadda iyo dadkii kale dhaqaalayaankii kale waddanka joogay iyagna in laysu keeno laga soo saaro dee markaa shuruucdii iyo wixii yani wixii ku shaqeynaya adoo aqoontii markaa bangiyada.
Qodobkan bangiyada marka la leeyahay, horta aqoonsi un kuma xidhneen, laakiin in dhaqaalaha waddanku u baahan yahay in bangiyadan caalamiga la keeno. Waxa weeye maanta marka lacagta la dirayo, marka ganacsadu ay ganacsi samaynayso, nidaamyo aad iyo aad u dhib badan bay maraan oo kharash aad u fara badan oo kaga baxo, oo runtiina welibana ganacsigooga xadidaya. Haddii maanta qof ganacsado waddanka joogaayo oo Somaliland joogayo doonayo inuu alaab sheexnad aad u qaaliya uu ka soo iibsado adduunyada, cidiba kama yeelayso. Marka hore waxa la odhanaya lacagtii soo diray amaba mataqaana ayay taasina isaga laftiisa mar walba khatar ku tahay. Laakiin hadduu bangi jiro aad bay uga fududaan lahayd, si fudud bay u baayactami lahaayeen, si fudud buu lacagtaas u diri lahaa, si fudud baa loo aamini lahaa. Lacag alaabtaas marka lasoo diro hadday socon weydo, si fudud buu lacagtiis ula soo noqon lahaa, oo bangiyadana hawshaasi fududaynaya. Marka in aqoonsi uun dowlad aqoonsi lawn uma baahane, bulsho kasta way u baahan tahay. Innaguna haddaan fursad u heli karno, dhaqaalaha kor bay u qaadi lahayd. Mustaqbalkana waddanku haddii uu aqoonsi u gaadho, waxay noqon lahayd aasaaska, waxay noqon lahayd dhaqaalaha, way fududayn lahayd. Marka dhaqaalihii waddankii baa ku xidhan, dhaqaalihii waddankii ayaa ku xidhan. Su-aashu waxa weeye, innagu ma awoodi karnaa inaan noqonno dowladda keliya ee caalamul islaami maanta ka jirta ee mamnuucda ee tirahda annagu commercial bank ma yeelan karno, ma yeelan karno? Maanta dhaqaalaha ugu badan adduunyada wuxuu galay e-commerce ku galay amaba ganacsiga internetka wax lagu kala iibsanayo. Kaasi ma hirgeli karo haddaadan samaysan bangiyada caalamiga ee mataqaanayay maanta taagan. Waa run in arrinka ribada laga taxadiro, in mataqaanayay bulshada loo sharaxo sida iskaga ilaalin lahayd markay deyn qaadanayaan, markay ma taqaannaa galayaan bangiyada laftooda, in shuruuc loo sameeyo, oo waxaa jira noocyo fara badan oo riba ah oo aan loo baahnayn in laga mamnuuco bangiyada, lagu idhahdo noocaasi ma samayn kartaan, ma samayn kartaan. Laakiinse in la idhaha annagu commercial bank gebigiisaba ma ogolin, waxa weeye taas waa ma taqaannaa dad cidla gudayin wey, gurcud gudaya moogti, ma garanaysaa. Culimmaduna waxay u baahan yihiin marka ay fadwooyinka noocaas soo saarayaan, go'aanadaasi, inay aad ula tashadaan dadka dhaqaalayahanka. Dadka dhaqaalayahanka meesha waxaa isku jira laba shay: waa xukunkii diinta iyo dhaqaalihii. Haddii uu midi kaa maqan yahay, ma taqaannaa wax badan baa Qarsoon, ma garanaysaa? Marka aniga waxay la tahay waa loo baahan yahay doodaasina in la wado, laakiinse inaan marnaba la hor istaagin sharcigaasi in la ogolaado si loo ogolaaday kuwii bangiyada islaamigaaba, ma garanaysaa?